Madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Xubnaha aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona:
Haddii qalbi caashaq hawlay naftiisa halgaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu kulli hiilka waayay, hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, dartaa u hoggaansanaaday inaad hodane allaysa, miyay kula hawl yaraatay? Miyay kula hawl yaraatay?
Waa qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna dhegaystayaal.
Warana weeye, soo nabad maaha.
Warniyo weyelahaan u baahni wareer war reediyooga u doono.
Oo way mise saacaddu dee miyuu waagu baryo?
Wadaadkaa dimay walaal dee maahina cadceedda ha iga waraysan.
Wagaray waar waa adiga wiiga ballaadhay walcalee socon waaye, ma waxbaa dildilaash?
Dar horaa kuwa waashay wax ka sheega dadkee hay weydiin risqayga.
Waa riwaayadan imtixaanaha inoogu ahayd barnaamijkeenna ee Dab Jacayl Kariwa. Waxaan ka maqnaan doonin farriimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyo weliba dhinaca sugaantoon caawa idiin soo xulay.
Jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa, ku dhisnaa, ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Ku dhisnaa.
Ku dhaqnaa.
Ku dhisnaa aroos wacan.
Ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Codadka macaan ee fanaaniinta Farxaan Xidig iyo Kaltuun Bacaado iyo heesta Dhammays waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna caawa iyo cawayska Rediyo Hargeysa. Waa hagaaga dhegaystayaal, caways wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Markan dhegaystayaal aynu ku furanno barnaamijkeenna mid ka mid ah kaalmaha maqalka suugaanta. Waxaan markaasi dhegaystayaal idiin soo qabtay oo aan idin leeyahay igula caweeya codadka macaan ee fanaaniinta Farxaan Xidig iyo Kaltuun Bacaado iyo heesta halkudhigeedu yahay Dhammays.
Dhibicdhow kuyaadiyo ubax dheerka toosiyo cirko qurux dhammaysto. Dharihiisa diinkuba kuwa qari dhashiise, anna dhugashadaadan ku dhayaa naftayde. Dhayihiisa diinku.
Siyo dheman iyo luuliyo dolbari ka moodi dhadiga dhaba wanaagi. Dhibatada abaaraha ragbo dhabaradayge, anna dhowristaadan dhararahan la noole. Allo nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa ku dhisnaa ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno heestaasi iyo codadka macaan ee fanaaniinta Farxaan Xidig iyo Kaltuun Bacaado. Markan dhegeystayaal waxaa idigu soo maqan qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Oday oo halkiisii inooga sii socon doonaa. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi Darmaan iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Cabdiraxmaan, ma jiraan fanaan aad ku dayan jirtay intii aanad fanka kusoo birin ka hor oo heesihiisa aad iska qaadqaadi jirtay oo aad macnaha luuq ahaan xataa la keeni jirtay?
Wallaahi horta weli fanaanan ku dayday ambaan shidhiisihii saas oo kale aad ahaatid ma jiro, laakiin hoob ahaan ilaa maanta ilaa maalintii aanan fanaanka ahayn fanaaniinta qaar baan aada u jeclay inaan dhegeysto. Allah yarxama ninka Xaraga la idhaahdo, ninka kale isna Axmed Mooge la idhaahdo. Dumarka waxaan aada u jeclahay codkooda inaan dhegeysto ilaa imika, Maandeeq iyo Khadra Daahir. Markaa fanaaniintaasan aad u jeclaa inaan mar walbo kasta dhegeysto, ilaa iminkana aan aada u dhegeystaa.
Maadaama dhinacii fanaaniintii hore aan tagnay, waxaan doonayaa inaan mid ka mid a heesahooda kusoo qabto. Siba raggaynu ku horeyna, yaad jeclaan lahayd inaan heesahooda kuusoo qabto qolka kaydka canjiladaha Radio Hargeysa aan kaaga soo qabto oon ku idhaahda nagula cawe?
Warqaliinla waxaan aada u jecelahay fanaanka Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, heesu qaado oo Weris la yidhaahdo ayaan aada u jecelahay inta inaad isidiiso.
Waay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaanan ku leenahay nagula cawe heestaasi Weris iyo codka macaan ee Eebba naxariistii jannaha ugu deeqee Axmed Mooge Liibaan.
Werisay dharaaraha sida laygu kaawadhay haddaad igu weeray ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kagayaay. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhuu baday sida weriya qaan baxay ama weli siraataa warkayga guriyay. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhuu baday sida weriya caan baxay ama weli siraataad warkayga guriyay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanka Eebbe naxariistii jannaha ugu deeqay Axmed Mooge Liibaan iyo dalabka uu dalbaday fanaanka barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa noogu martida Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Cabdiraxmaan, xaggii dumarkana aynu noqone, yaad xagga dumarka jeclaan lahayd inaan kuu soo qabto fanaaniintii hore?
Allah yacisig, Allah yacisig. Maandeeq, Maandeeq heesaheeda mid ka mid ah inaad markaas igu xigsiiso insha Allah.
Waxaanan ku leenahay nagula cawee mid ka mid a heesaha ee qaada fanaanada Mandeeq.
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Taan jarihiyaan waday dhankalow janjeedsaday. Sultaan jarihiyaan waday dhankalow janjeedsaday. Allahayow janniyo naar adoo kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro. Allahayow janniyo naar adoo kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro. Onjabiyo maamuus jirabadaag la soo maray. Onjabiyo maamuus jirabadaag la soo maray. Isaguna jacaylkuba u leeyahay dad jeclaa sideen sidan ugu jaheeya. Isaguna jacaylkuba u leeyahay dad jeclaa sideen sidan ugu jaheeya.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi Cabdiraxmaan. Horta subaxii dadku waxa qof xiliba soo toosaa, adigoo ani yar kula kaftame, subaxii imsadaa soo toostaa?
Qalilow, marba goor baan kacaa, marba waqti, marba waqti, marba waqti. Ha.
Way, markaad sidaaba soo toosto waxa ugu horeeyaad qabataa horta waa maxay?
Wallaahi horta waxa la yidhi dumarna waa sheeka, ragna waa shaah.
Way.
Anuu baalka kafayga la idhaahdo ayaa marka soo toosaan marmar isku yardaya.
Way. Adigu kasaa jaasha.
Ha.
Way, inta badan ma daawataa tviyada?
Ha, waan daawadaa.
Way, jananada inta badan aad haddii matalan imika TV lagu daaro lagu shido, waxaad jeclaan lahayd inuu kaaga soo baxo ama inaad jeclaan lahayd ka daawataa waa maxay?
Anigu run baa fiican, waxaan jecelahay filmaanta horarka ah. Filmaanta horarka baan jecelahay.
Haye.
Marka anugu TV-ga markaan daawanayo, haddii aanan film horora aanan hayn, waxaan umaleynaya waa iska baktiyaa amba waa iskaga kacaaba.
Ma daawan.
Haa, markaa filmaanta horarka baan anu aad u jecelahay.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, dhinacii heesahaaga aynu noqonaynaa, heesta kale aad jeclaan lahayd inaad soo qabato waa tee?
Waxaa la yidhahdaa Heer Qaran.
Way.
Waa heesaha sanadkii Happy New Yearkii dhowaa soo baxay.
Way.
Ereyada waxaa leh inaanu saaxiib nahay, isku magac iyo isku aaba iyo isku awowna aanu nahay.
Way.
Saleebaan Caydiid Cabdi baa la yidhahdaa.
Way.
Aniguna waa ningan Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi ah. Aduu walaalkiiba dadku moodaan, laakiin saasuu walaalkay ku yahay.
Way.
Saleebaan Caydiid Cabdi baa ereyada leh.
Haye.
Laxanka waxaa leh nin Xuseen Seeni la yidhaahdo oo communista aada u gacan macaana, iyo anigoo dee Cabdiraxmaan ah. Haddii qalbi caashaq hawlay naftiisa halgaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu kulli hiilka waayey, hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, dartaa u hoggaansanaaday, inaad wadani allaysa miyay kula hawl yaraatay, miyay kula hawl yaraatay.
Ya salaam, ya salaam. Cabdiraxmaan, heestan iminka markaad qaadaysay guud ahaan waxaa isbedelay dareenkaagii. Heestan qiso noocey horta bal ku timi?
Iyo sida runtaa Waxaad moodaa heeseenan dambe ee Soomaalidan, waliba fanaaniinteenan dambe, inay ku badan tahay qiso dhaba, heestan qiso dhaba, laakiin aniga waxay dhiman bahay heestaas wixii lagu sameeyey iyo sababteedii iyo joogii iyo marxaladii. Anigu goobjoog baanu ahaa. Waxa weeyaan ereyadu waxay ku socdaan ujeeday ku socdaan, goobjoogna waanu ahaa. Ma jecel inaan sii faahfaahiyo. Waxaa laga dareemayaa heesta gudaheeda ujeedadaas.
Codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiida Cabdi Oday ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeya.
Qalbi caashaq hawlay naftiisa halkaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu uliilka waayay. Qalbi caashaq hawlay naftiisa halkaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu uliilka waayay. Irdoogii intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, irdoogii intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, dartaa u hoggaansanaaday inaad odani hallaysaa, miyay kula hawl yaraatay? Miyay kula hawl yaraatay? Hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo hiloobay, hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo hiloobay, dartaa u hoggaansanaaday inaad hodane allaysaa, miyay kula hawl yaraatay? Miyay kula hawl yaraatay? Way naftaa u haweyn xaggaage, hagelin nafsi afareeba, hadhow cidhibtaada heera. Waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye. Naftaa u haweyn xaggaage, hagelin nafsi afareeba, hadhow cidhibtaada heera. Waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye.
Halkaas dhegaystayaal ha inoo joogo waraysigaasi aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Toddobaadka dambe haddii Allaha awoodula ogolaado ayaan halkaasi ka sii anba qaadi doonaa.
Mar kastaba bulshooy madashii caways Radio Hargeysa maqal.
Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, waxaan idin leenahay caways wacan oo wanaagsan. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooskaa nagula socdow, haddii barnaamijkani uu ku dhaafo waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay ee radiohargeysa.net ama Cawayska Radio Hargeysa, iyadoo dhegaystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Radio Hargeysa, ama taleefonka lambarkiisu yahay 4097435.
Meel kastoo dhegaystayaal aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay caways wacan oo wanaagsan. Markan dhegaystayaal, waxaan idiin soo qabtay riwaayaddeenni taxanaha inoogu ahayd ee ahayd Dab Jacayl Keliwa oo caawa halkeedii inooga sii socon doonta.
Warana weeye, soo nabad maaha?
Warniyo weye lahaana wa baahni wareer war reediyooga u doono.
Oo way mise saacaddu dee miyuu waagu baryay?
Wadaadkaa dimay walaal, dee maahayna cadceedda ha iga waraysan.
Wagaray, waar waa adiga wiiga ballaadhay walcalee socon waaye, ma waxbaa dildilaashay?
Dar horaa kuwa waashay wax ka sheega dadkee, hay weydiin risqayga.
Cajiib, cajiib. Waar waynagii isku weedhiyo dar wadaaga naxwa iyo walaala aynu ahayne, arrinaan ka wareynay bal maku wariya?
Haddaanay waayo jacayl iyo wax la yaab la ahayn, bal wadoo hadda sheeg.
War anoo wata qaadoo meel aan wiiqa yar laabtoo marqaan aan wadigleeyo wadaaddii aan ku socdo waagii aynu naqaanay, yaa laba uun wadda taagan oo isa saaray wadnaayoo midba waaxi qarsoontayoo walminaya jacayl gartayoon ku yar weecda show ileen weligeenba bada waan waxogayn iyo wadaadaynu ahayna waa la dhaafay xishoodba oo intuu soo warfiyey yuu walyuu may lef bilays wacana inantu womanis geerala weyn sigla weyn waarigtaa odhan wey ee bal wadiiqo ka leexa wiiliya ay gabadhi weligaa taagan yihiin.
Warshow anigaadi ogeed hawsha aan waayadaa ku maqnaaye, mid intuu wax jeclaaday waayey oo heli waayey oo wiiggii maalin arkaya oo markuu weer ku yidhaahdo intay woofisha taagto iswaneys tallaabo ay weydaarad ku dhaaftadoo ayaan weyda dhexdooda iyo waayahooda ku joojin.
Allah, oo kaas waa aya dee saaxiib, waa waxaan jirin oo adigu aad wadataaye.
Werwarku waa kala jaad, ruuxba dee wakhtigiisii waa u gooni dantiisii. Haddaad qaar wacaan sheegtay boqol baa la wadaaga kala waayo wanaagoo wardiga isu rogaaye. Waa kan eeg sawirkeedoo sidaynu wiilka yartaa ugu walwaali karraa.
Wagarey ina xaaji wajuuka wareedhe oo waddaaba ku yaalle.
Aad u eeg weliba dhowe.
Wagagac waabay roobinayaane.
Eer balukaada adigii baaba waa sidee?
Hee.
Aryaa.
Hee.
Ar waxaan u malaynayaa inaad raaci ninkii hore balukaada.
Ii qabo, ii qabo.
Yaa.
Tana waa mid wareersana, iga qabo saaxiib. Wararta waaba runtaa ee warwarku waa kala jaad oo qumanaa ku wareeray oo uga dhoofay walaayo oo waayadaaba maqnaayo warqad soo diray yaab leh. Ee kol hadday xaajo wanaagsan iyo guur ka wadaan, yaan la wiiqin jacaylka. Adna kuwan la wad saaxiib, adna kuwaasaan la wadaya.
Eer ninkanaynu isugu tegaynaa. Haddaad ninkaa aragto faraha ka qaad baad odhan anaa u shaqaynaya miyuu isleeyahin?
Dee kan waabu dhimanayaae.
Arbala la marko ayaa miyuu isleeyahin? Arina marniyo ninkaa.
Saaxiib, haddaba labadaba dheka kalena wuu qaadisooma saasoo noqday gebigiisube.
Saasaa isna.
Haa.
Ayaan isugu
Labadaba dhe.
Halkaas dhegaystayaal haynuu joogto riwaayaddaasi. Toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah riwaayaddaasi. Marka dhegaystayaal, waxaad igu soo maqan fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan, iyadoo dhegaystayaal mar kastaan raaligelin ka bixinayo dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aanu wakhtigu noo saamaxaynin inaannu dhammaantoodba soo wada gudbinno. Waxaan mar kasta idin leeyahay dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Waxaan rajaynayaa haddii aanad toddobaadkan ka qayb qaadan barnaamijka inaad toddobaadka dambe ka mid noqon doontid dhegaystayaasha nagala qayb qaadan doona barnaamijka. Meel kasta iyo goob kasta oo aad joogto dhegayste, waxaannu jecelnahay inaad nagala qayb qaadato oo aad nala wadaagto barnaamijka cawiska. Mar kasta dhegayste waannu kugu soo dhoweynaynaa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka cawiska Raadiyo Hargeysa nagala qayb qaato waxauu ku bilaabay: Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Itisaam Cumar oo joogta gobolka Sanaag. Waxaan aad u salaamayaa daadihiyaha barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Waan kaa qaaday Itisaam Cumar, midtaasi la mida ayaan hawada kuu soo marinayaa meel kastoo aad ka joogto gobolka Sanaag. Barnaamijka caweysku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan aadka u jecelahay in aan ka qayb qaato oo aan dhegaysto. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaanna idaacadda Raadiyo Hargeysa oo mar kasta u heelan raaligelinta iyo soo dhoweynta dhegaystayaashooda. Waxaan doonayaa caawa inaan kaga qayb qaato barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa oo la ii tixgeliyo mid ka mid ah heesaha ay wada qaadaan fanaaniyiinta Ikraan Caraale iyo Cabdi Holan. Waa hagaag Itisaam Cumar, waxaan ku leeyahay igula cawee mid ka mid ah heesaha ay wada qaadaan labadaasi fanaan.
Intaas dhegaystayaal aynu kaga soo gudubna dalabkii ay dalbatay Itisaan Cumar oo joogta ah gobolka Sanaag. Aan soo qabtase dhegaystayaal dhegaystaha kale ee xiga. Magacaygu waa Deeqa Qaasim Maxamuud, waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaana Yufle. Waxaan aad u salaamayaa daadihiyaha barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa. Waan kaa qaaday Deeqa Qaasim, midtaasi lamida ayaan hawada kuu soo marinayaa adigiyo guud ahaanba dhegaystayaasha ku sugan Yufle. Waxaan codsanayaabay tiri mid ka mid a heesaha ay wada qaadaan fanaaniinta Asmaloof iyo Nimcaan Hilaac. Waa hagaag Deeqa Qaasim, waxaan ku leeyahay igula cawee mid ka mid ah heesaha ay wada qaadaan labadaasi fanaan.
Sawtiyaan ku yaaliyo galinaan ku sugi jiray anigoo gayaankiyo asmahay kula simay.
Amba ku cashariinkii waan qabay gubtayado garmadoobe madoobe garmadoobe kula simi miyaan hilac sheeka kaba guray.
Sawdigii ka gaabsaday naftii gacladaydahay cashaqu galbinaye goorba ku hawaynayd, goorba ku hawaynayd.
Kalgacaylki maangabi mana goyni wacadkii waxaa iga gabta inuu dhoofka yahay garo, inuu dhoofka yahay garo.
Qalbigii gargaarkiiyo shalay garabka kaa rabay kumaad soorin garashada wuxuu adiga kaagiyo.
Gartahaygu muusine balgarwaaqsaynayoho kii kala haddaan tagaymo korin jacaylkuye kun korin jacaylkuye.
Intaas aynu kaga soo gudubno dhegaystayaal dalabkii ay dalbatay Deeqa Qaasim Maxamuud oo joogtaha gobolka Sanaag, gaar ahaana Yufle. Aan soo qabtase dhegaystayaal dhegaystaha kale ee xiga. Magacaygu waa Mubaarig Cali oo jooga deegaanka Ceelxume. Waxaan ahay dhegaystayaasha ku xidhan barnaamijka. Waxaan dalbanayaa mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka eebba naxariistii jannaha ugu deeqee Maxamed Mooge Liibaan. Waa hagaag Mubaarig Cali, waxaan ku leeyahay gula cawee mid ka mid a heesaha uu ku luuqeeyo fanaankaasi.
Waxaan tegay shabcaantii markii aad sibiga tidhi salwaatiidi diideen shaydaanka raacdee, aniguna shabeelkiyo shashlahaa libaaxiyo bahalaha shuraaka ah ushakaalan caashaqa alla shufbeeli hawla. Aniguna shabeelkiyo shashlahaa libaaxiyo bahalaha shuraaka ah ushakaalan caashaqa alla shufbeeli hawla.
Intaas dhegaystayaal aynu kaga soo gudbna dalabkii uu dalbaday Mubaarig Cali oo jooga deegaanka Ceelxume. Aan soo qabtase dhegaystayaal dhegaystaha kale ee xiga. Magacaygu waa Leyle Ibraahim oo joogta deegaanka Ananyo. Waxaan dalbanayaa heesta Amal ee uu qaado fanaanka Cabdihani. Waa hagaag Leyle Ibraahim, waxaan ku leeyahay igula cawe heestaasi.
Amalay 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 asluubtii lagu barbarshay abuuriyo dhaqan salliyey caynigeed ugu filroney asaageedana ka mudane. Adaan uurka ka jeclaaday ammaanta adaa mutaystay, adaan uurka ka jeclaaday ammaanta adaa mutaystay, waxaad tahay ayahayge amaley oriday nolow weligaa haylan amaley orid il iyo caw ribala il iyo caw ribala.
Dalabka dhegaystahaas ayaa dhegaystayaal ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeena iyo caweyska ee Raadiyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa Xasan Jaamac Caabi iyo Barkhad Cabdixadhigleh. Dhinaca tibintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaannu barnaamijka lamida dhegaystayaal ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay igula sii caweeya.
Waxna saadaheeri hawle kama dhammaatee. Hodaney adduunyada dhiifiyo dhibaatiyo waxna saadaheerin hawle kama dhammaatee.